Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaanaanu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad adigu mahadsantiin si aad ugu xidhatiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeya oo deg deg ayaad ka akhrisan karaysaa. Dukaanka smartphonada ee Zag Phones ayaa sidoo kale sponsor gareeyay. Teleefoonkaaga baad geenaysaa iPhone-ka, qiimo jaban baad ku daraysaa. Kii ugu dambeeya iPhone 14 baa lagu soo siinayaa. Sidoo kale shirkadda bokisada TV-yada ee Somai TV na hama ogaanin. Aanu ku bilownay. Dabcan Neymar Junior ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo kubiiristiisii. Shalaytoona si cad buu uga hadlay, maantana waa wargeysyo waaweyn baa wax ka qoraya. Laakiin sheekada cajiibka ah ee la baahiyey waxay ahayd wakiilkii hore ee laacibka naadiga kubadda cagta PSG ka tirsan hadda ayaa soo bandhigay sababtii keentay Barcelona inuu ku biiro 2013-kii. Waqtigaas Santos buu isagu ka tegay. Wuxuu yidhi sababta ugu weyneed waxay ahayd Messi isagoo ii diray Real Madrid inaan aado, isla markaa heshiiskan ka soo qoro. Wuxuu yidhi Messi weliba isagaa wada hadlay, kadibna wuxuu doortay Barcelona inuu ku biiro. Sababtaas ayaa ahayd sababtii keentay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaguna ku biiro, buu leeyahay. Waar wiilkii Federico Valverde ahaa waa laga yaaban yahay. Real Madrid wiilkeedu sanadkan waaba iska kacsan yahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Wacdarada uu sameynaya waa laga yaaban yahay. Markaad aragtay warbixin dheer baa lagu daabacay wargeyska Marca ee waddankaasi Spain. Wuxuu leeyahay kani wuxuuba ciriiri gelinayaa Vinicius iyo weliba ninkii Karim Benzema. Lix gool buu sii leeyahay 15 kulan oo dhammaan tartamada isagu ciyaaray. Afar gool waxaa iska leeyahay Karim Benzema, sooma ahayn ninka? Markaa Benzema waaba dhaaf horyaalka, laakiin goolashiisa o dhan waxay noqonayaan Champions League baa ku jira, dhammaan tartamadii kale baa ku jira. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkoodu sanadkan waa laga qaylinayaa. Weliba waxaa dhici kartaba meel dheer isagu inuu gaaro, isla markaana laacibiinta ugu fiican isagu u tartamo. Markaa haddaba adeerka Kylian Mbappe ayaa tala siiyey wiilkiisa. War wuxuu yidhi adeer baan kuu ahay, tala baan ku siinayaa, taladaasina mustaqbalkaaga bay dhisaysaa, adiga ayayna kuu dan ahaan doontaa, buu yidhi. Wuxuuna kula talinayaa sanado baad ku dhibaatoodeen, markan kooxdan aada, buu leeyahay. Qoyska buu isagu tala siinayaa. Haddaba adeerka Kylian Mbappe ayaa tala ku siiyey nadiga kubadda cagta Liverpool inuu ku biro, isla markaana PSG uu isaga soo tago maadaama uu ku dhibtoonayo. Ninkan ayaa isagu sheegay shardiga ugu weyn inuu sii joogo naadiga kubadda cagta PSG inay noqon doonto in Neymar laga kala tuuro kooxda, isla markaana laga diro, wax badanna markaasi gacantiisa lagu soo wareejiyo. Weliba xitaa qadiyadda ogsoono, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale baa la xiriirinayaa ninka Kylian Mbappe ah. Marka Madrid maadaama ay soo bursatay, adeerku wuxuu kula talinayaa maadaama wiilka khiyaano uu ka tabanayo PSG, aad Liverpool, buu leeyahay. Halkaas baad ka heli doontaa wax walba oo aad doontid, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa kaa Alan Shearer ayaa isagu soo bandhigaya khiyaano uu u maleegay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ninka waxaa leeyahay wuu ku faraxsan yahay dhibaatada iyo weliba wareerka haysta Cristiano Ronaldo. Bruno ha nin aad markaas isagu ugu farxay waay baa layidhi. Cristiano inuu keydka uu fadhiyo, garoonka uu ka maqnaado, aad buu u farxad markaa dareemayaa baa layidhi. Ninka war khiyaanada ugu weynba Cristiano waxaaba markaa ku haya baa layidhi ninkii Bruno Fernandes ahaa, sababtoo isagu Cristiano baryahan culays buu ku noqday kooxdu, ama markaa nidaamka macalinka buu isagu markaasi ka bixi karaynin. Waa waxa keenay markaa ninkan isagu in la arko la yidhahdo kursiga kaydka linti sagaab. Akhirkii kulankii ugu dambeeyey waa carooda, waad arkayseen. Cristiano waa lagu maadeysanayaa markan. Haddii khiyaano weyn uu isagu u maleegayay ninkii Bruno Fernandes, hadda dunida baa ku maadaysanaysa. Qaar ka mid a taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa iyagu soo qaatay sawirkan. Macnaha waxay eegayaan heatmapka. Dabcan waxaa lagu ogaadaa heatmapka laacibka intuu ku orday, ama markaa khirada xaraariyada baa la yihahdaa, ama heatmap baa markaa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa. Dabcan heatmapkaas wuxuu muujinayaa laacibka inta uu garoonka ka taagnaa, haddii markaasi meelo kala duwan masaafo isagu jaray, box to box uu isagu maray, meel walba, wax walba, meel walbuu taabtay waxaad arkaysaa ama istaagay, calaamad jaalla baa markaasi ku qumaysa. Mararka qaarkii websaydadan waxay isticmaalaan calaamad buluuga. Marka sida muuqanaysa banaanka garoonka ayay heatmapkii oga dhigeen odayga Cristiano Ronaldo, binjigaaleedii iyo weliba khadkii markaa tunnelka marka la eego markuu ka imaanayay markaas baa loo dhigay. Waxaa la yidhi inta uu isagu heatmapka ku sameeyey socodkiisu iyo weliba markaa intaan bay noqonaysaa oo ku maadaysanaya. Macnaa heatmapka asalka waxaa loogu talagalay gudaha garoonka halka uu ku socdo. Waxay leeyihiin marka gudaha garoonka markii laga waayey, banaankaa looga sameeyey. Marka odaygii Cristiano Ronaldo ahaa weliba xitaa ogsoonow.
Waxaan la aqbali karin baa lagu tilmaamaya Cristiano Ronaldo tallaabadii isagu dhowaan uu sameeyey. Gary Lineker iyo Michael Richards labaduba waa taqaanaano, midna Tottenham buu ciyaari jiray, midna kooxda kubadda cagta marka Man City buu isagu ciyaari jiray. Ogsano Gary Lineker Barca buu usoo ciyaaray, koob buu kula soo guulaystay, xulka Ingiriiska buu isagu ciyaari jiray, inaad loo garan Leicester xitaa wuu soo maray. Waa waxaan la aqbali karin bay tilmaamayaan Cristiano Ronaldo waxa uu isagu ku sameynayo kooxdu. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta marka United taageerayaashoodu waxay aad ugu farxeen tallaabo uu qaaday kulankii xalaytoole ninkii Casemiro ahaa. Casemiro ayaa la arkay isagoo jilba jabsaday, islamarkaana hada u dabaaldegaya gool ka mida golashii ay dhaliyeen xidigaha markaa weerarka kaga ciyaarayay ama qadka dhexe ku helinayay ee Bruno iyo weliba ninkii kale Fred. Weliba aad buu ugu dabaaldegay baa la tilmaamayaa. Way wuu u baahnaa in kooxda gool ay dhaliso, isagoo aad uga caraysnaa fursadaha badan ee kooxdu ay luminaysay. Fursad uu lumiyey xitaa salaam baa loo soo taagay, saaxiibkiisa waa ka qaadi waaye, odagu dhiiga ku jiro. United waxaa leeyahay marka kan oo kale baa ka maqnaa qadka dhexe, kubad sida loo shaafteynayo wale kubado badan waxaa loo cunay sida waxaa leedahay bahal hilib ugaarsanayo kale ayaa dhab loo siinayo kubad kasta. Markaa haddaba waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid, macalinkeeda ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ayaa kusoo baxay liiska macalimiinta ugu fiican abaalmarinta Globe Soccer Awards, abaalmarinada oo markaa lagu bixiyo wadankaasi Imaaraadka Carabta ama Isutagga Imaaraadka Carabta. 22 macalin ayaa qeyb ka noqday, islamarkaana Globe Soccer ayaa soo bandhigtay macalimiinta ugu fiican liiska u tartami doona. Carlo Ancelotti baa ka mid ah, waxaa ka mid ah markaasi macalinka kooxda Olympique Lyon ee haweenka Sonia, waxaa ku jirta markaasi Conceição Porto ah, Unai Emery Villarreal, waxaa ka mid ah Pep Guardiola, Jurgen Klopp, Luciano Spalletti oo Liverpool iyo City iyo Napoli kala maamula, bari ninkii Mauricio Pochettino ahaa, Nagelsmann, Xavi Hernandez iyo weliba Barcelona waa taqaanaan Abel Ferreira Palmeiras iyo weliba Renato oo Gremio ah, Simone Inzaghi oo Inter Milan ah, Jonathan Gerrard oo isagu markaa Barcelona haweenka haysta. Marka rag fara badan baa Roma, waxaa ninkii Jose Mourinho baa ku jiray, Stefano Pioli iyo rag kale baa markaa u sharaxan. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay wiilkeeda Xakiim Ziyech ayaa la tilmaamayaa in abaalmarino dhowra markaasi ninkan uu isagu qaadan lahaa haddii mustawo wanaagsan uu soo bandhigi lahaa, ama xitaa kooxaan ahayn kooxda Chelsea haddii uu isagu ku biiri lahaa baa layidhi. Ninkan isagu laacibiinta ugu fiican buu ka ciyaari lahaa, uu hadda markaa u tartami lahaa baa layidhi, haddii uu isagu ka ciyaari lahaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Weliba xitaa wararka hadda ka imanaya Marookaanka waxaa leeyahay Graham Potter dabcan shaxdiisa kuma jiro, Milan ayuu aadi karayaa baa leeyahay ninkan. Aad baana markaasi loogu saadaalinaya bisha January gebi ahaanba inuu ka dhamaado kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Kuma faraxsana xaaladiisa Graham Potter, waxaa leeyahay fursad badan kama helayo, weliba xitaa keligii ma faraxsana. Iska suga January, ninkii ahaa Sterling iyo rag kale oo hijiroonayo leh waan ka qaxaynaa meeshan, lama joogi karay, waad arki doontaan. Maxaa yeelay waxa uu isagu sameynayo Graham Potter ragga uma dulqaadan doonaan baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Chelsea baan ku jirnaayo, wiilkii Jude Bellingham safka kooxda kubadda cagta ee marka Blues Chelsea baa lala xiriirinaya wiilkan. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waad maqlayseen in bangi ay u jibin doonaan Chelsea wiilkan, isla markaana 150-kiisa milyan Dortmund jeebka waa loogu shubaya. 19 jirkan iska soo wareejiyay baa leeyahay. Ninkaa ka waran, 2 xilli ciyaareed ka hor 35 milyan baa isagu qiimihiisa waa ilaa 20 milyan lacag u dhexaysa. Maalintii Man United xarunteeda imanaya Carrington isagu booqanayay hadda dhow bay ahayd. Ka waran maantan imise buu joogaa Jude? Maalintaas waa fiiriyey meesha marka qiimaha United waxay u aragteen aan la siin karayn qiimaha. Aakhirkii waxaad aragteen in naadiga kubadda cagta ee Dortmund hadda ay ku qaadatay lacag aada u jaban, weliba qiimihii way bixisay. Hadda waad arkaysaa 150 milyan baa markaa lagu tuugtamaya. Bal eega markaasi dadkii chance kaa khasaariyey. Hadda Man City ama Man United ama Liverpool mid kastoo qaadanaysa ilaa iyo Real Madrid 150 milyan ilaa boqol iyo markaa dhowr iyo labaatan milyan bay ku qasbanaan doontaa koox kastaba inay bixiso, isla markaan laacibkan ay ka bixiyaan. Waan arki doonaa markaasi. War United waa laga yaaban yahay. United laba laacibi iyagu ay heleen, waxaa leeyahay wiilashaasi lagama baqayo. Qadhexe horta waxaad arkaysaa Casemiro iyo ninkii ahaa Raphael Varane iyo Martinez waa laysku helay baa layidhi. Ha inta qadka difaacyada iyo waxay samaynayaan waa unbelievable baa la tilmaamaya. Kama shakin karaysid sida kelmaddu macno u leedahay wacdarada ay sameynayaan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Martinez iyo weliba ninkii kale Varane labadu waxay wadajir ugu soo bilowdeen sideed kulan. Sideeddaasi kulan shan ka mida clean sheet bay qaateen, weliba ogsoonow lix kulanna waa guulaysteen. Ka waran lix kulan guul baan ka hadlaynaa. Sideeddaasi kulan ay markaa iskula soo bilowdeen shan clean sheetna waa qaateen, lixna waa guulaysteen sideeddiisa kulan markaasi. Marka Waa la kala tegay, orodna maaha marka lagu leeyahay waa tan oo kale, waa la shaqaystay. Markaasi shaqaysta waa ka mid noqonaysa marka kuwa meel dheer gaaraya. Haddaba waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay waxay raadinaysaa laacib burburiya bisha January. Isku dayo badan bay samaynaysaa kooxdu. Waxay rabtaa in naadigu ay dagaalanto, islamarkaana xidigo dhowra midkood iyagu safkooda ay keenaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in ay doonanayso oo ay soo qaadan doonto laacib qad dhexe oo wax badan ka qaban doona. Ruben Neves baa la xiriiriyey, isla markaa xidigo badan baa la xiriiriyey, lakiin hadda waxaa leeyahay waxay doonan doonaan laacib qad dhexe oo cajiiba oo ka ciyaara horyaalka waddankaasi Brazil, Vasco da Gama koox la buu ciyaaraa. Andre Santos baa la yidhahdaa wiilkaas 18 jira. 40 iyo dhowr milyan baa la tilmaamayaa in naadiga ay dul dhigtay, isla markaana ay doonayso inay ku iibiso. Haddii Barcelona ay doonayso laacibka, farta baa laga soo saaraya, laakiin waa inay bixisaa qiimaha hadda lagu doonayo. 40 iyo dhowr milyan waa inaad soo bixisaan baa layidhi haddaad rabtaan wiilkaasi reer Vasco da Gama. Waa mid ka mid ah xidigaha mucjisada lagu tilmaamo, isla markaana unbelievable-ka lagama shakin karo sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba wiilka markaa Karim Benzema waxaa lagu leeyahay Valbuena ayaa la tilmaamayaa isagu kubadda dahabkaba inuu ka hadlayo. Dabcan Valbuena waad ogeedeen oo dhacdadii caanka ahayd ee sabab u noqotay xulku in laga wada kansalo labadoodu, cajaladii markaa taybka saksiga ahayd iyo waxyaaba badan oo sidaasi iyo labadu la isku haysta markaa laga duubay muuqaalka, waad garanaysaan. Dabcan hadda waxa uu ka hadlayaa Karim Benzema, wuxuu yidhi ninka waa mudan yahay. Ninka hal mid baan ku ammaanaya aniga, wax kastoo ka dhacdhacay. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanaya, isagu waa mudan yahay, maxaa yeeley wuxuu yidhi xilaareed cajiib uu isagu qaatay. Fiiri calaaqada xun iyo dagaalka iyo nacaybka dhexdooda, kama ma indha tirin xaqa qofka uu leeyahay inuu inkiro ama mudna ma dhihin. Sidaas daraaddeed waa kaa waa garab istaagay. Wuxuu yidhi waa mudan yahay, wixii bannaan ka dhacan waa iskaalkeeda buu yidhi, laakiin ninkan bannaan gudaha garoonku waa ku shaqaystay, waana mudan yahay. Saas baa lagaa rabaa marka adiga qof haddaad isku dhacdaan, ha dhihin ninkan wax walba inta iska dhitirtaa dhihin aa kan wuxuu ogyahay male, waa galab galab, waa sidaasi. Macquul maaha, waa xaqiirnimo, wax wanaagsan maaha. Qofka xitaa hadduu kaa soo horjeedo, qir xaqiisa iyo waxa uu isagu markaa mudan yahay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kusoo biirtay xidig ee Barcelona muddo ay raadinaysa, isla markaana Juan Manuel Diaz wariyaha la yidhahdo wuxuu leeyahay Barcelona waa loo yaabaa markan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynaysaa wiilkii Endrick ahaa, laakiin Real Madrid baa ku jirta. Hadda waxaa ugu soo darsoontayba koox kale oo xidigo badan oo Brazilian leh. Xidigaha Brazilianka waa wiilka waxaa la yidhahdaa canugii mucjisada ama tifligii mucjisada. Canuga 15 jirkiisi waa isagoo dunida ka yaabtay, isla markaana heshiis isagu uu saxiixay oo waa wiil cajiib. Hadda 18 markuu gaaro waxaa la filaya Yurub isagu inuu yimaado. Wiilka Endrick isaga goolal fara badan buu dhalinayaa, waa wiil mucjisa ah. Nadiga Arsenal ba hadda kusoo biirtay oo rabta Edu oo isagu aad ogtay nin Brazil, isla markaana qaybta madaxa iyo suuqaba iyo weliba umuuro kale isku haysto, maamulka Arsenalna isagu haysta, iyo weliba rag kale ayaa ku tartamaya oo Real Madrid ay ku jirto iyo weliba kooxo kale. Barcelona markaa aad bay ugu dhowd wiilkan, laakiin Real Madrid iyo Arsenal baa luuq uga soo baxay oo doonaya markaas heshiiskan inay ka faramaroojiyaan. Sii sheergaree saxbadna wadaaga. Salaam.